Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waase magaalada Beled Xaawo kadib wadahadaladii dhex maray Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto saraakiishii Etoobiya ka socday. Wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena diiradda lagu saaray sidii gebi ahaanba Cabdirashiid Janan uu dib uu iskugu dhiibi lahaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasi ma aqbalay? Maxayse saraakiisha Etoobiya ay kala kulmeen Cabdirashiid Janan laftirkiisa? Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafayba waxaa jiray wadahadal goosgoosa oo u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka. Waxaa sidoo kaleeto wadahadaladaasi qayb ka ahaa ciidamo Itoobiyaan ah. Dabcan kuwa shalay gaadhay oo kelita ma aha, ciidamo kale oo saraakiila ayaa iyaguna ku lalaabanaya magaalada Beled Xaawo. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxay ahayd in ciidanka dowladda federaalka halka ay geysay ee Janan uu hogaaminayo ay gebi ahaanba isku dhiibaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa. Arrintaasi waxay ka dheheen ciidamada halkaasi joogo iyo Cabdirashiid Janan ayaan muuqaalkeenan ku faahfaahin doonaa. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa dowladda federaalka waxay xoojinaysaa ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Garbahaarey. Welina waxaa socdo maamulkii ay dowladdu sheegtay inay ka dhisayso ama ka hirgelinayso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Jubbalandna way hanjabtay, waxayna sheegtay in gebi ahaanba maamulankooda ahayn uunsan soo caga dhiganaynin deegaanada gobolka Gedo. Waxayna sheegeen inay cudud militari uga hortegi doonaan tallaabooyinkaasi dowladda federaalka ay maagan tahay, si dhowna ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo. Isdiidooyinka siyaasadeed iyo weliba sidoo kale loolanka ka taagan gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba ay ku dhex dhimanayaan ama dhibaato usoo jiidayo shacabka gobolka Gedo. Dabcan waxaa la dhahay meel laba dibi ay ku dagaalantay cawskaa ku burburo, cawska ayaa gebi ahaanba ayaa meeshaasi daadku ku qaadaa. Dagaalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam waxaa ku baaba'aya shacabkii gobolka Gedo. Meel kaleeto oo Jubbaland oo dagaal hadda loo rarayo ama la geyn karo ama dowladda federaalka ayba yacni saa tallaabo ugu qaadi karta ma jirto. Shacabka gobolka Gedo dadkiisa ayaa loo adeegsanayaa, saraakiishoodii ayaa loo adeegsanayaa, dadkoodii waxgaradkaha iyo siyaasiyiintoodii ayaa loo adeegsanayaa. Iyagii ayaana laysku dhammaynaya oo laysku baabiinayaa intii loo soo kaxaystay calooshooda u shaqaystayaal laga soo kiraystay, yacni ciidamo si gaara ugu tababartay Mahad Salaad oo ugu talagalay in uu ku ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale rabitaankiisa. Guud ahaan inta muuqaalkeena u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Sidoo kalena barnaamijka like saar sifa uu u gaadho meel wanaagsan. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo waxaa shalay ilaa iyo maanta ku sugan saraakiil Itoobiyana, kuwaasi oo wadahadal kula jiro Cabdirashiid Janan sidii gebi ahaanba uu iskugu dhiibi lahaa maamulka Jubbaland. Saraakiishan saraakiil kale ayaa ka horreeyey, odayaasha dhaqanka ayaa ka horreeyey, waxgaradka gobolka Gedo ayaa ka horreeyey. Shirar fara badan ayaana ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo looga hadlayo sidii Cabdirashiid uu uga tanaasuli lahaa dagaalkan uu usoo raray gobolka Gedo iyo guud ahaan ee deegaanada uu ka kooban yahay. Magaalada Beled Xaawaba ha ugu daraatee dagaalkan gobolka Gedo loo soo raray sidii Cabdirashiid Janan uga waantoobi lahaa. Saraakiisha Itoobiyaanka run ayay u sheegeen, waxay dhaheen Jubbalandtii shalay aad halkan kula dagaalantay maanta ma aha, waa Jubbaland cusub, hub cusub haysato, ciidamo cusub haysato. Masamaday ka soo dhaceen, ma tababar bay ugu maqnaayeen oo way u imaadeen? Adu si ay noqotaba Jubbalandtii aada ogeydniyahu ma aha, lama dagaalami kartid. Magaaladan ha baabiinin, dhismahan quruxda badan ee magaalada bilicda saa u quruxda badan ee dhismayso, horumarka magaaladan ka socdo iyo ganacsigan ka socdo, war shacabkan ha barakicin, iimaanka Alle ka qaad baa lagu yidhi. Ciidamadaa aad ka tirsanayd eed amniga u ahayd ee wasiirkaad u ahayd ee taliyahaad u ahayd iyo hoggaanka nabadgelyada aad u ahaan jirtay, ciidamadaadinioo ku laabo, ciidamadan aad wadatana Jubbaland ugee, wax meel kale ku laabanayaan ma jirtee, Jubbaland ugee baa lagu yidhi. Arrintaasi sidaan wararka ku helayno, Cabdirashiid Janan waa uu ka cudur daartay. Waxa uu yidhi anigu iskuma dhiibaya Jubbaland ee Jubbaland iyadoo hayse soo dhiibto. Anu diyaarado dagaal baan haystaa, ciidan baan haystaa, dhaqaalo fara badan oo dowladda federaalkan ka soo qaatay baan haystaa. Waqti badan bay dowladdu igu bixisay inaan halkan kula dagaalamo oon shacabka ku barakiciyo oo ciidamada Jubbaland la dagaalamo.
Aan wax wada hadal oo gorgortana arrintaa ka geliyana ma jirto. Madaxweynaha Jubbaland inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, meel uma socdo buu yidhi. Nin ay u caddahay waxaa layidhi nin yacni islaantaada rabo gabadhayda hool laguma karo. Cabdirashiid Janan madaxweynuu rabaa inuu noqdo, Axmed Maxamed Islaam booska u fadhiya buu rabaa inuu fuulo. Marka Cabdirashiid Janan ujeedadiisu waa iska caddahay. Ciidamadii Ethoobiyankana waxaa la sheegay ee saraakiisha halkaa ku sugnaa ilaa shalay in ay halkaasi kala kulmeen wejigabax iyo in gebi ahaanba hadalkoodii uu qaadan waayey. Haddaba haddii Cabdirashiid uu hadalkii qaadan waayey, gebi ahaanba uu wax ku qaadan waayey waanadii ay odayaasha dhaqanka u keeneen, isimada dhaqanka, odayaasha, yacni waxgaradka gobolka Gedo, warkii ay u keeneen hadduu qaadan waayey, culimaudiinkii, haweenkii, dadkii wixii looga digay hadduu qaadan waayey, saraakiisha Ethoobiyaanka halkaa kusoo laalaabanaysana warkooda uu diiday, kuwii Kenyana uu diiday, dabcan waxa u muuqdo oo waxa idinka soo sheekeeyo waxa weeye kursigaa Axmed Maxamed Islaam uu ku fadhiyo. Laakiin kursigaa waxaa ka hooseeyo, ka sokeeyo goodaweyn oo qofkii ku dhaco uu soo laabanaynin, kaaba ka sokeeyo. Mar haddii arrintaa ay tahay oo halkaas uu wax ka raadinayo, waxa ka sokeeyana ay tahay haadaantaasi, dee dabcan waxaa laga filan karaa in ay dhabowdo hanjabaadii ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee la xidhiidhay in Jubbaland kaleeto aan laga dhisi karin deegaanada gobolka Gedo. Ciddii dhisayso ama Fartaag ha lasoo wakiisho, ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Kawaanla ha imaadaan, ama janankanba ha meesha fadhiyo, Jubbaland kale in laga dhiso deegaanada gobolka Gedo way adkaan doontaa. Waa lagu dagaalami doonaa, waa la isbaabiin doonaa. Markaa kadib intay soo hadho ayaa ama maamul kala dhisan ama midka jiro si khasaba ku laqayso. Waxaa layidhi nin faruran baa wuxuu qabay islaan. Islaantii u qabay caanaha markay u keento in yar buu soo hambeeyaa, intii uu soo hambeeya way daadisaa. Wuu fiirsaday. Marka maalinkii dambe wuxuu yidhi, wuxuu dhaha, "Naagtan hambadaadu daadinaysee kaa wiswisayso maxay maaganta?" Maalinkii dambe buu caanihii intuu laqay oo intani inta ka daadiyey, intii yareeda soo hadhay buu afka ugu shubay. Markaa buu yidhi, "Niq niq," buu yidhi, yacni laq buu yidhi, caanaha waa inaa khasab ku laqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu dagaalkan dhaco inta soo hadho khasab buu ku laqi, khasab buu ku laqi, khasab intuu ku laqo oo uu qaato ayuu aaminayaa Jubbaland waxay tahay. Haddii aan la isxiniinyo taabanin oo gebi ahaanba aan deegaanada la difaacaninna, dee waxaa ku dhacay dadka walaalaheena ee maxaa la dhihi jiray ku hareereysan ee gobolka Banaadir ayaa inagana nagu dhacayo. Maamullo laga hibaystaan nahay haddii aan nahay maamulada daafaha xiga, dabcan Jubbaland, Puntland, Somaliland, maamulka maxaa la dhihi jiray ee cusub ee Waqooyi Bari, waa maamullo lagu tashto, la qiimeeyo, la xushmeeyo waay, oo xataa haddii dagaal lala geliyo dagaal weyn iyo dabaabada loo soo qaadanayo. Laakiin maamulada kale ee ku hareereysan magaalada Muqdisho maqaam ma haystaan, siyaasad degan ma haystaan, waa dad ku dabafaylsan gobolka Banaadir iyo wixii ka soo baxo, inuu wax laysku darsaday, inuu wax la wada leeyahay, in maxaa la dhihi jiray hadalka uu shaqaynayo, yacni mas-uulka gobollada ka arrimiyo maba dareensanaba. Waxay isku arkaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee marna la caydhin karo, marna maxaa la dhihi jiray lasoo ceshan karo. Haddii qabkaaduba intaa uu noqdo, dadkaadi aad hilmaanto, waxaa tahay aad garan weydo, dee dhibaatada ay leedahay waa lagu kor soconaya sidii rogi. Jubbaland arrintaabay diiday, Puntland arrintaabay diiday, Somalilandna waxay 30 iyo dhowr sano bannaanka u taagan tahay. Ilaan qofka yacni lama xaqiro wixiise 30 iyo dhowrkaa sano waxay goonida ugu taagan tahay bannaankaa ay uga taagan tahay Soomaaliya. Waxaa weeyo sidii roogi baan kugu dul soconayaa. Adduunkana taa kama jirto. 63 sano ka hor ama 60 iyo dhowr sano ka hor waxaan inagu iska diidnay, yani 65 sano, 60kii baan xornimada qaadanay, 60 yacni iyo 5 sano ka hor waxaan iska diidnay in maanta lagu khasbo dadkeenna. Gebi ahaanba arrintaas suurtageli mayso. Gumaysi baan diidnay, dhibaataan diidnay, in layna cuburiyaan diidnay. Maanta Jubbaland arrintaa may ogolaanaysaa? Kula lagu jira 2025? Absolutely, arrintaa ma ogolaanayso, mana suurtagelayso, umana suurtagelayso qof Soomaaliyeed maanta inuu qof kaleeto gumaysto oo xoog uu ku maquuniyo. Guud ahaan Xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Taniyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxayd ka tahay sidaas iyo amaanada.